Ku nooleed wadanka Uganda waqti badan oo halkaasi caruur ku haysatay. Hadday caruur ku haysatay, adii September oo last year 2024 August ay Uganda ka baxday, Ethiopia tagtay, Ethiopia joogtay. Ethiopia hadday joogtay, adi waqti ugu dambeysay Ethiopia joogtay. Kabacdi waxay aaday meesha la dhaho Algeria. Algeria kasii baxday, Mauritania tagtay. Marka waxaa jirta dad ay isla socdeen oo Ethiopia, waa garanaysaa dadka markay tegayaan oo tahriibayaan waa laisku aruuriyaa. So dadkii la socday oo iyada, ma garanaysaa, ay isku maxaa la rafiiqa ahaayeen, markay Algeria isla tageen, adi 3 cisho miya 4 cisho miya wax saas markay isla joogeen, haddana iyada maadaama ay caruur cidla halkan uga tagtay, Uganda uga tagtay, waxay samaysay nin oo mukhalas kala ah, laakiin not big mukhalas ma ahayn, oo mukhalas iska caadiya ah baa wuxuu sameeyey, waxay ku dhahday: "Waxaan rabaa waqtiga igu socdee inaan fast fast aan meesha uga baxo." Then okay uu dhahay. Nin kale wuxuu u geeyo Mauritanian ah oo ku wuxuu joogaa Mauritania uu joogaa, laakiin caasimadda ma joogo, meel kale oo side uu joogaa. Adii sidekii markuu joogay, habeenay u hoyatay oo taariikhda ku beegnayd 27-kii September oo last year bay u hooyatay. Hadday u hooyatay, waxaa la dhahay safarka waxaa laidinku darayaa oo qolyaha baxaya on 29 oo September qolyaha baxaya. So markii laga reebo dadka ajaaniibta ah oo ay meesha ay ugu tagtay, waxaa jiray laba wiil oo Soomaali ah oo meesha iyaguna joogay. Labada wiil oo Soomaaliga ah, dadka markay meelaha tagaan, I don't know, waxay qabiilada u bedeshaan. Markii hore qabiilkooda maxay ku sheegtay, maxay ku sheegeen? Midna wuxuu dhahay waxaan ahay Sheekhaan, midna waxaan ahay buu dhahay qolyada la dhaho Hawiye ahay, Hawiye haa uu dhahay. Kabacdi waxaa dhacday alblish waa maadaama saddexda keliya Soomaali meesha ka ahaayeen, meeshii joogeen, taariikhda markay oo 29-ka ahayd, habeenkii 30-ka soo gelaysay, ay waxay ka baxeen Mauritania. Mauritania markay ka baxeen, waxaa la dhahay odayga wuxuu dhahay wuxuu odayga oo meesha doonida saaraya wuxuu yidhaahday, French uu ku hadlayay oo isaga English muusan aqoonin. Then French markuu ku hadlayay, wuxuu ani translate ku sameynaya markaas oo iskula hadlaynay, translate iskula hadlaynay. Wuxuu yidhaahday markay tagto, like iyada artu first numberkiisa na soo siisay, waxay dhahday markaa baxo odaygaas la xiriira. Okay ayaa dhahnay. Markay iyadii baxday habeenkii oo taariikhda 30 ahayd oo September markay baxday, maalinkii labaad aa odaygii la xiriirnay faamilka ahaan. Marka odaygii la xiriirnay, wuxuu yidhaahday odaygii way baxeen, 5 cisho kabacdi markay Spain gaaraan bay idinla soo hadlayaan. Shantaa cishona waxay noqonaysaa inta oo caafimaadkoodii waxaas la baarbaarayo. Then after 5 days way soo hadlayaan, iyagaana idinla soo hadlaya. Okay aa dhahnay. Shantii beriyaa tirsanaynay. Shantii beri markaa tirsanaynay, maalinkii lixaad maa wicin, maalinkii toddobaad aan la hadlay. Maalinkii toddobaad markaa la hadlay, waxaa ku dhahay gabadhii oo noocaas ahayd walaasheed weeye, so waxaan rabaa wax information oo soo gudbay, soo maxaa la dhahaa maxaa la dhahaa baxay inaa ii sheegto. Then wuxuu yidhaahday wax laga walwalaa, wuxuu yidhahday weli wax information ma hayno, laakiin anaa kusoo follow up garaynaya oo wixii wara kuu soo sheegaya hayaa dhahay. Maalinkii sideedaad uu soo haddana qoraal ii soo qoray, wuxuu dhahay wax laga baqaa meesha ma yaalaan. Tiimkii walaashaa la socotay way gudbeen, meeshii bayna galeen. Markay markaas telefoonadooda lagu soo celiyo bay ilala soo hadlayaan. Marka waxaa ku idhaahday sidee ku ogaateen inay galeen? Yaa idiin soo sheegay? Sidee lagu xaqiijin karaa inay meeshii galeen? Marka wuxuu yidhaahday waxay sitaan telefoon yaroo madow bay sitaan buu yiri, oo telefoonada I think kuwa askartu qaataan oo kale miya, I don't know, bay sitaan. Taas bay markay helaan marka badbaadinaya amba adi wax symbol oo kale ah markay helaan bay waxay sameeyaan, wayna soo wacaan, waxay yidhahdaan meeshii ama waa u dhownahay ama waxaa la yidhaahdo ii sheeg ama waana la badbaadin, adiga wax xun ay sheegaan. Kabacdi telefoonka badday ku tuuraan. Sidaasaana noo xaqiiqsanaata inay ka gudbeen baddii intii badnayd oo ay meel safe ay joogaan. Sidaasaana dhacday oo naloo soo sheegay. Okay yaa dhahay. Faamilkiyaa ku warceliyey. Adi waa sugnay, waa sugnay, waa sugnay. Maalinkii 10aad, koob iyo tobanaad wax wara markaa weynay oo iyadii waxba nala soo hadlin. Waxaan kuu soo sheeka dhaafay dadkii ay Ethiopia iska soo raaceen Oo ay meesha Mauritania iyada ay meesha caasimadda ay kaga tagtay oo meesha gobolka ay aaday baa baxay 5 beri kabacdi. Iyada markay baxday 5 beri kabacdi ay baxeen. 5 beri kabacdi markay baxeen waxay samaysay adi qoryihii baa galay Spain ay galeen, iyadaa ay isla socdeen. Qolyihii isla socdeen Spain markay galeen faamiladoodii yaa soo hadlay. Marka waxaa la moodayay inay walaalo ku jirto. Then wax baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaa waxaa la yidhaahday qolyaha kumaysan jirin, laakiin qolyihiiga ka horreeyay oo meesha kale gobolka ka baxay bay ku jirtay. Adi qolyihii markay galeen ani markaas waxaa noo caddaatay inaysan wax saxa aana markaa gacanta lagu haynin. Kabacdi odaygiyaa ku warceshay, waxaa ku yidhaahday qolyihii iyada ka dambeeyay oo halkaa ka baxay way galeen, sidaa ii sheegtayna inay iyada meesha gashay baad ii sheegtay, iyadiina weli wax wara kama hayno. Wuxuu yidhaahday haye waayahay iska suga, aniga xataa wiila dhalay baa ku jiray dadkaas, weli wax warbixina kama hayno. Then yarkii kale oo mukhalaska ahaa ee u dhexeeyey odayga Muritaaniyaanka iyo walaalo u dhexeeyey baan la hadalnay. Wuxuu yidhi aniga meesha caasimadaan joogaa, odaygiyaa u tegayaa, war baan ka keenayaa, iga warsuga. Okay, waa isna waqtigii qaadatay. Adi final wuu soo hadlay, wuxuu yidhi dadkii iyo doonidoodiiba waa la la'yahay. Marka waxay ahaayeen 57 qof ay ahaayeen oo ciyaal iyo dumar iyo ragba isugu jiraba. Adi waxaa dhacday wuxuu yidhahday annaga naga warsuga, baaritaanaa ku jirnaa, waxbaa raadinaynaa, doonidii waa la la'yahay, dadkiina waa la la'yahay, wax dadkii la socday oo hadda ilaa hadda nala soo hadlayna ma jiraan. Okay, waa iska sugnay, waqtigii qaadatay, bilay noqotay, 2 bilay noqotay. Ninkii maalmihii dambe wuxuu bilaabay inuu uusan telefoonkii marmar naga qabanin, inuu hadduu naga qabtana uu yiraahdo still waxbaa raadinayaa. Marka waxyaalo badan maxaa la dhahaa isku day badaa sameynay oo Algeriana aan la hadalnay, kuwo kaleeto Mauritania joogana aan la hadalnay. Waxa ay noo sheegeen in doonidaas iyo dadkii saarnaaba la la'yahay. Kabacdi waxaa dhacday sidii aan marka anaga rajo ku nool iskaga ahayn. Bishii waa dhammaatay, sanadkii waa dhammaaday. On last month, I mean this year oo maalkii February waxaa nala soo hadlay nin Marocco jooga oo yiri Soomaalida guddoomiyahooda ahay baa nala soo hadlay. Hadduu nala soo hadlay wuxuu yidhaahday waxaan waa akhbaar ka hayaa, walaashaaba akhbaar ka hayaa, nin carabaana ila soo hadlay, ninka carabka ah baa wuxuu igu yidhaahday maalimo isug anaa warku soo siinaya. Okay, waxaan ku yidhahday markuu ninkaasi warka kusoo siiyo anagana de adigaan warka kaasii sugayna, maadaama anaga ninkaas uusan wax connection uusan naga dhexaynin. Hayuu dhahay aniga war suga. Waa sugnay adii February oo last month, I mean bahalkan maxaa la dhahaa kan sanadkan aan ku jirno buu nala soo hadlay oo ninkii hadduu nala soo hadlay wuxuu yidhaahday waxaa jirta ninkii uu ila soo hadlay wuxuu igu yidhaahday aniga wax trouble ma rabo, in lay dabagalgalo ma rabo, in ma garanaysaa wax maaragtay ani caqabad oo igu ah ma rabo inaa galo. Marka waxaa dhacday sawirkeeda iyo nambarkayga iyo nambar kale oo walaalkay leeyahay baa waxaan ku share gareeyey page naag Helan la dhaho oo Spain joogta oo dadka tahriibayaasha ah soo sheegta, wixii galay, wixii dhintay, like dad ahaan ma u sheegto, laakiin inta raga, inta dumara, inta caruura, waxaas basay sheegtaa. Marka taasaan follow up garayn jiray. Taa haddaan pagekeeda aan joogi jiray waxaa dhacday waxaa u diray sawirka abaayaa u diray sawirkeeda. Markaa u diray waxaa kuli gabadhaasaa naga maqan, xilligaasayna soo baxday oo meeshaa ka soo baxday ayay dhahday. Way isoo post garaysay markaa sawirkii pagekeeda kusoo post garaysay. Haddii pagekeeda kusoo post garaysay maalimo adii laga soo wareegay, waxoogaa muddo laga soo wareegay baa waxaa isoo wacay nin oo markii lagu jiray Christmaska oo last year baa nin baa isoo wacay oo imana soo wicin, message iisoo diray. Wuxuu igu dhahay walaashaa baan warkaaga hayaa, meel bay ku xiran tahay oo cidlo ah, waxaa samaysaa lacag shidaal oo aan ugu laabto oon iyada kugula soo hadalsiiyo iisoo dir. Then wuxuu iisoo diray sawirkii aan aniga soo post garay, aan u diray naagta aan ku dhahay iisoo post garee buu iisoo diray. Marka waxaa ku yidhaahday wax kasta diyaara u ahay, waxaa keliyood igu caawisaa inaad ku noqotid, waxaad hadhowti total iigu sheego haddaad rabtid, laakiin first ku laabo, waxaad ii samaysaa inaa iyadii muuqaalkeeda bes itus baa ku dhahay.
Bacdi adi wuu imeermeeriyey, wuu imeermeeriyey, habeennimay ahayd. Ani markaas November 14 November baan Uganda imaaday, oo Uganda oo ciyaalka u imaaday. Ciyaalka haddaa u imaaday, halkana marka hore waxbaa ka baran jiro, waan joogay arday marka aan asxaab ahayn.
Aan kaa dhex galo wax yar. Meeqa caruuray ka tagatay?
8.
Sideed carruur ah. Okay, ku soco.
Marka ciyaalka markaa u imaaday ani waxaa dhacday markaas markaa still marka ani imaanayo geeri noo toona ma ku hayno, waa maqnaashiyahaas bis ahaynaa. Marka gabaraa wacay, marka waxaan ku yidhahday oo Congolese ah oo Frenchiga ku hadasha, hawshaasaa kaaga baahan inay caawisidaan rabaa. Hayay dhahday, ii imow. Adi xaafadiga yaroo durugsan bay aan ugu tagay. Ninkiyaa wacnay, iyada marka la hadashay, maadaama aniga aan chat gareynayo, translate aan sameynayo, uu arkay inaan qof luuqadii garanaysa aanan ahayn. Marka iyadii la hadashay waxay ku dhahday, gabadha noocaas ah sawirkeeda soo dirtay walaasheeda ahay, soo informationka oo dhammaystiran isii, wixii ay iga baahan tahayna ii sheeg. Hayuu dhahay, wax yar isuga. Adi wuuna yaro meermeerina, yaro meermeeriyey. Finally wuxuu dhahay markii dambe markuu arkay inuusan meel u dhaqaaqayn, wuxuu dhahay wax waraa idiin hayaa ma jirto, waxaan meeshaa ku laabanayaana ma jirto, idaafa. Okay, ana marka hore waaba iska ogaaba, maadaama uu sawirka aan soo boosti gareeyey uu iisoo diray, waa iska ogaa, waa iska ogaa inuu iisoo diray, inuusan cashaan runtiisa aysan ahayn. Kabacdi adi maalinkaas saasay isaga baxday, markaas saasay ku baxday. Ninkaasaa ninkaas la soo hadlay, wuxuu ku yidhaahday sawirka noocaasa oo gabadhaasi leedahay Soomaaliyadda ah oo pagekaas la soo dhigay baan information ka hayaa, laakiin aniga in lay dabagalo ama lay raaraadsado ma rabo. Waxaan kuu sheegayaa inaa gabadhaas la dilay, iyada iyo labadii wiil oo Soomaalida ahay la socday waa la dilay. Labadii wiil oo Soomaalida ahay mid ka mid ah baa wuxuu sameeyey, wuxuu la dagaalamay kuwii doonida manage gareynayay. Markuu la dagaalamay, haddaa codkayga hoos u dhigay ciyaalkaa ka qarinaya xoogaa. I think so inaad maqlaysid. Marka wuxuu yidhaahday, maxaa ku wey?
In la dila laguu sheego.
Haa, waa la dilo dhahay. Marka wiil, labadii wiil wiil ka mid ah baa dagaal sameeyey. Kabacdi isaga markuu dagaal sameeyey, baashuna dee waa aragtay waxaana dadkana raacaan oo wax iska oo riski ah. Marka isagii waxaa lagu heshiiyey in doonida laga tuuro. Isagii baa doonidii laga tuuru dhahay. Isagii markii doonidii laga tuuray, wiilkii gabadhii kaloo soo haray oo meesha fadfadhiya baa madaxa wax looga dhuftay, iyagiina badda lagu tuuray. Kabacdi ninkii sida markuu soo sheegay oo ninkii kaleeto oo Soomaaliga ahaa ee Morocco jooga uu warkaa u soo sheegay, waa garan kartaa maanta markii adiga qof kaa maqan yahay su'aalo badanaa qofka weydiinaysaa, oo si kasta oo wax macquul u tahay baa sii weydiinaysa weydiinaysaa ilaa at least aad wax xoogaa aad heshid oo adi aad ku qanci kartid. Marka ninkii kaleeto oo Soomaaliga ah oo aniga dhankayga matalayay ama familigana matalayay, warkii loo sheegay oo wax faahfaahina lahayn wuu soo wacay, wuxuu yidhaahday saasay wax u jiraan, saasaana la soo sheegay, gabadhaas iyo nimankaasna waa dhinteen. Adi hooyo iyo xaafadan ku warceliyey oo aan u sheegay. Haddaa u sheegay sidii hortii annaga ku aamusnay oo baaritaan dambe iyo socsocod dambe ma gelin ani. Haddaana gelin waxaa dhacday adi bishii afaraad mise bishii shanaad oo sanadkan baa dhalinyar badan oo ka soo baxday meesha la dhaho, waxay ka soo baxeen Algeria, waxay u socdeen meesha la dhaho Spain ay u socdeen. Marka inaa maqashay in kale ma aqaan, 23 dhalinyaro ah oo lalahaa 21 baa dhintay, labaa ka badbaaday. I don't know inaa maqashay.
Mm.
Dadkaas baa waxaa ku jiray wiil aa family nahay baa ku jiray. Hadduu ku jiray waxaa la sameeyey 3 bilood ka bacdi waxaa la soo ogaaday dhalinyaradaas inaysan dhimanin, ay nool yihiin oo xabsi ku jiraan. Ma fahantay?
Waan gartay.
Marka waqtigaas warkaas anaga ninka carabkaa na soo siiyey, markii hore waxaa nagu taagnayd xanuun ah qofkii dhimasho iyo geeritoona kuma haysid, amin dhimasho iyo waxaan ka wadaa iyo nololtoona ma ku haysid. Markaas markii dambe oo la yidhaahday halkaas saasay noqotayna, waxaan xogaa waxaana gashay dee samir, dad islaamaan nahay, wixii qadarkaana in lagu samro waa wax meesha ku jira. Marka kabacdi Ani hadda waxaa dib ii soo celiyey oo waqtigaa dheer kabacdi soo celiyey, anoo markii hore si fiicanna u wada qancin oo aanan samrin oo weli ay igu tahay xanuun igu tahay. Waxaa is idhahday maadaama Soomaalidii ay saa isku hagardaameynayso oo labada wiil oo badbaaday ay Soomaali yihiin oo ayagoo afkooda ka qirteen inay dhalinyartii kaleeto ay dhinteen, 21-kii qof kale ay dhinteen, halkee buu joogaa nin Carab ah oo aan kula jinsi ahayn oo aan kula dhiig ahayn oo waxba kaala dhexaynin? Warkiisa see ugu qanci kartaa? Marka horta walaashay, aniga taasaa maanta meesha isoo fariisisay in maanta markaa aniga keligay ahay iyo marka qof like dad badan ku xiran yihiin, codkii wuu kala dheer yahay. Hadda ani intaas waa soo gudbin karayay oo waa oran karayay saas wax u jiraan, laakiin warkii meel fog inuu gaaro baa qurux badan. Marka sidaasaan gabdhaha kula soo xiriirayna aan warka ugu sheegtay, adigana igula kaa soo xiray. Waxaa kaloo jirto kaa
Okay. Ku soc.
It's okay, waa dhameeyey.
Waa dhamaysay. Horta walaashay waa ka xumahay. Sida niyadaada rabta Ilaahay ha kaaga dhiga wax walbo.
Aamiin.
Tallaabada koowaad aa qaadana waxay tahay, horta TikToka waa la wada joogaa, yacni qolo looga bartay oo badanna way jiraan, laakiin inta ani karaankayga oo tabartayda ah inaan dadkii u soo bandhigo oon kula naadiyo oo xitaa fiidiyo u soo suubiya ayaa isku dayaya. Marka waxaan rabaa hadda saan adigoo live ugu jirtid, saan adigo ugu jirtid, kaamirada unbaa ka wareegaysaa meesha aad taagan tahay, gabadha sawirkeeda noo soo saar.
Okay.
Kadib markaa gabadha sawirkeeda soo saartid, waxaa rabaa magaceeda, agekeeda iyo waqtiga ay ahayd, adoo codkaaga kor u qaadaya inaad ku kor sheegtid.
Iyada magaceeda?
Soomaalida yaa.
Iyada magaceeda miyaa dhahda?
Ha, iyada magaceeda, agekeeda, meeshay ka tagtay, sawirkeeda iyo Soomaalida hadda 4.5 ay isticmaalaan. Maybe markay waddada ku jiraan ay tahriibayaan inay qabiilada isku sheeg sheegtaan, waana qasab, ma fahantay? Iyo qabiilkeeda iyo waqtiga ay baxday, sanadka ay baxday, intaas inaad ku kor sheegtidaa rabaa. Sawirkeedaa soo saaray meesha hadda taagan tahay, adoo wax yar codkaaga dheereynaysid, wax emotional carruurta agteeda ku sheeg sheegin. Intaas le agekeeda, qabiilkeeda, waqtigay baxday, yacni sanadka iyo bisha ay baxday, goorta kugu war dambeysay meeshay joogtay, intaas soo saar.
Intaas korkaa ka sheegaya, sawirka ma soo raacinayo, caadi qoraal af ahaana u sheegaya, sax?
May kale waxaa sameynaysaa sawirka markaa soo saartid abaayo, sawirka markaa soo saartid, markaa hadlaysa still waa lagu maqlaa. Sawirka le meesha saaran, wejigaaga hadda meeshuu saaran yahay sawirka ku soo bedelay.
Fahansanahay saas, haa.
Ha, saasaa ka dhigay, waa hadlay marka adi.
Haye.
Haya bye guys, shaashada noo garaaca, kor falowda noo taabta, shaashada noo gargaraaca, kor falowda. It's so sad. Laakiin qofka emotionkiisa masii kicinayna dhib ma laha, insha Allah kheyr ay noqonayaan wax walba. Dadka oo faar ku-dhiiglayaasha wax duuduubaya dhan, please waxaan ka codsanayaa inaad duubtaan si hooyadaas sideedda caruura ka tagatay, yacni nolol iyo geeri lagula yahay loo helo. Bal qof yaqaani inuu ka soo baxo TikTok iyo social mediaha. Waxyaabaha kaleeto waa duuduubtiin, please duuba intaan oo faafiya oo meel kasta wareejiya. Ilaahay dartiis, sideeda caruura hooyo ka tagatay ma ahan wax fudud. Duuba please, waa inay baryayaya, duuba. Hadday Soomaalinimo, islaamnimo iyo walaalnimo ay jirto, hala duubo. Walaalnimo, islaamnimo iyo soomaalinimo hadday jirto, hala duubo. Okay.
Waxaa iisoo bixi la sawirka meesha laga saari jiraa iisoo bixi la.
Abaayo, waxaa sameysaa filterka meesha laga saaranayo ma aragtay, oo qalinka oo iftiimaya saas ku sawiran yahay?
Maxaa ku sawiran?
Yacni filterka meesha filterka laga saarta ma aragtay?
Haa.
Meeshaas wax cagaara, calaamad cagaara oo falaara oo hoostaas u jeedo ma ka arkaysaa? Meesha balaasta eh taabo, balaasta taabo. Balaasta taabo.
I don't know wuxuu iga okay. Sawirka waa kaasaa. I don't ma arkayo.
Yeah.
Ma arkaysaa?
Ha, wax yar waxaas korka ka saaran ma ka qaadan kartaa? Zoom yar kusoo qabo. Yes, zoom kusoo qabo marka wax yar.
Zoomkii iga diiday haddana, maxaa dhahay?
Okay, dhib ma laha. Ka wareeji wejigaaga. Ani inaan ku qaban karaa fiirina. Maya, kuma qaban karo. Sug marka, anaa iska yareynayo. May, adaa yaraanaysa markaas. Okay, hadda waa la arkaya, soo maaha? Okay.
Si fiican loo arkaya.
Okay. Kusoo cabaya hal mar sheeg marka.
Horta magaceeda oo saddexan waxaa la dhahaa Malyuun Cali Axmed. Naanes ahaan haddii la dhahana Malyuun Cali Bowne waa la dhahaa. Deegaan ahaan waxay kasoo jeedaa Puntland. Waxaa weeye waxay deganeed Uganda, deganeed Uganda ka tagtay taariikhdii markay ahayd adii maxaa la dhahaa, August dhammaadkeedii bay ka tagtay Uganda ka tagtay.
2024-ka.
2024-kii, haa, bay ka tagtay. Hadday ka tagtay Etoobiya xoogaa joogtay intii adiga waxa laisugu hagaajinayay adii 8 iyo 27-kii, 26-kii meelahaas waxay gashay Mauritania. Intaas halkaasay joogtay. Adii meesh markii ugu dambeysay meeshii ay ka baxday waxay ahayd Mauritania, meel ka mid ah oo like caasimadda ma aha, laakiin meel yaroo gobol ah oo magaceeda hadda ma hayo, halkaasay ka baxday. Da'deedu waa 34 jir. 34, 36 meelahaas weeye.
Sax.
Maxaa kaloo ku dara?
Iyo caruurta ay ka tagatay.
Sideed caruuray ka tagtay, shan wiil iyo saddex gabdhood.
Uganda meeqa sanay joogtay intaysan bixin ka hor?
Uganda waxaa joognay adi waxaa joognay, waxaa imaanay 2014 aa imaanay Uganda.
2014-kii ay Uganda imaateen. Uganda intaa kasoo intaa imaanin ka hor xagee kasoo tagteen?
Puntland, Garowe.
Garowa kasoo tagteen. Uganda waxay imaateen 2014-ka. Malyuun Cali oo loo yaqaano
Malyo Cali Bowne.
Malyuun Cali Boone.
Haa.
Malyuun Cali Boone.
Haa.
Oo 2024-ka
Bishii sagaalaad.
Baxday.
Haa.
Bishii sagaalaad ayay tahribtay, sideed caruur ayay ka tagatay, Uganda ayay ka tagtay. Nolol iyo geeri ilaa hadda lama hayo. Waa la isku dayay marar badan in la raadiyo oo lala xiriiro nimankii muqallisiinta ahay, laakiinse ilaa haddeertaan wax cad oo jawaab cad lama soo sheegin. Waa kaasa. Cid allaale ciddii aragtay ama garanaysa ama walaalahoodu tahriibayeen, isku tahriib ahaayeen, waxaa ka codsanaynaa inay aniga iisoo diraan message ama gabadha maamo hooyo jecel ciwaankeeda follow ay dhahaan. Hadday dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, hadday nooshahane aada ogtihiin inay meel ku xiran tahay, waxaan jecelnahay ina nala soo socodsiisaan. Kusoo caabayo.
Horta fartay dhimasho waa loo wada joogaa oo qof walba maanta dee geerida wuu dhadhaminayaa, waa la kala horeeyaa mooye. Marka qofkaaga markaad aasato oo aad meel ku og tahay way ka xanuun badan tahay marka aadan geeri iyo nololtoona aadan ku haynin. Aniga hadda inta ugu badan, waxyaalaha ugu badan hadda aan ku riyoodo aniga oo ilaa iyo waqtigii maqnaashiyaheeda kasoo wareegatay oo aanan like riyooyin waxaa jira isbedbedelo, ma ogtahay? Markaad riyootid aas leedahay next time haddana aad riyadii nooc kale haddana aad ku riyoonaysid. Tiro ahaan intaas ma ku dhihi karo, laakiin in badan oo waqti badan ah oo xooga xoogaa u dhexayso waxaan ku riyoonayaa Mar kasta iyadoo qoslaysa oo dhoola cadeynaysa ii imaanaysa, waxay igu leedahay like si oo like life ah oo dee aad xataa aad riyo u malaynaynin oo caadi ah. Waxay igu oranaysaa intaasoo dhan inaa iga samirteen waa dareensanaa, laakiin waqtigaasoo dhan waxaan ku jiray xabsi.
Okay.
Kow maaha oo laba maaha inta jeer ay igu tiraahday. Xataa markii u dambeysay haddeer inay intay ii timaaday oo kaleeto ay igu dhahday waan soo laabtay Uganda, markaan soo gelayay baa waxaa la igu dhahay cashaan caddayn keen, maadaama aan wax caddayma aanan wadanin haddeer. Riyo waa iska garanaysaa dee qofka hadduusan caddayn wadanin muxuu kusoo geli karaa meesha? Marka caddayn keen baa lay dhahay, waxaa ku dhahay carruurtaydi baa magaalada degan, saasaan markaa aan halkan ugu imaaday oo aan askartii guriga u keena. Marka riyooyinka badanna waxay isii geliyeen, ma garanaysaa, rajo kale isii geliyeen. Ilaa haddana cid aan idhaahdo riyadaas ii fasir ama see u dhici kartaa maan arkin.
Walaashay, horta waa ka xumahay xaalad walba oo dhacday. Hadda maadaama social media marka lagu jirno TikTokan dadka haba meeshii mataqaanaaye loo badan yahay oo buuqii daraamay wax ka jiraan bay u yaayaacayaan, inkastoo hadda dad yar inala joogaan, ma fahante? Laakiinse waxaa sameynayaa Jabra wacaya insha Allah lifeka markuu soo haddii caawa ay suurtageli weyse, habeen dambe markuu Jabra lifeka soo galo sawirkan luuqa iigu soo dir. Qolka Jabraa ka naadinaynaa ilaa iyo muddo 10 daqiiq ilaa 15 minut maamada waa naadinaynaa, waan kusoo qabanaynaa, halkaasaa lagaa soo qabanayaa, ma fahante?